WhatsApp-ku waxa uu ka mid yahay aaladaha loogu isticmaalka badan yahay baraha bulshada, waxayna gaarayaan dadka isticmaalo 3 bilyan oo qof. App-kani waxay shirkadda Meta kusoo iibsatay lacag dhan 19 bilyan oo dollar. Haddana dadka isticmaalo app-kani waxay isticmaalaan iyaga oo aanan lacag bixinayn oo waa u bilaash. Se su'aasha uu qof waliba isweydiinayo ayaa ah, sidee app ku fadhiyo lacag dhan 19 bilyan oo dollar uu u noqon karaa mid bilaash ah? Sidee ayuuna lacag u sameeyaa app-kani, maadaama shirkad weliba ay ka fikirto dakhliga soo gelayo siday u kordhin lahayd? Maxayse tahay sirta weyn oo ay naga qarinayso shirkadda Meta? Daawadayaal, su'aalahan iyo kuwo kale oo badanba waxaynu ugu jawaabi doonaa barnaamijkeena maanta ee fadlan like saar muuqaalkeenan. Mahadsanid. Brian Acton iyo Jan Koum waxay ahaayeen laba dhalinyaro ah oo ka wada shaqaynayay shirkadda Yahoo muddo dhan 10 sano. Deedna Yahoo waxay soo kordhisay hanaan xayeysiin ah oo dadka isticmaalo ay qasab iyo sanduleyn ku tahay inay xayeysiintaasi arkaan. Deedna labada nin ee saaxiibada ah oo kolkaasi aad uga soo horjeeday in dadka indhaha laga geliyo xayeysiimo oo ayna rabin ayaa shaqadii isaga tegay, iyagoona shaqo u doontay shirkadda Facebook. Se nasiib xumo, shaqadii waa loo soo diiday, mana aynan quusan ee mar kale ayay warqadahoodii shaqo codsashada waxay u geeyeen shirkadda Twitter. Se shirkadda Twitter waxa ay marsiisay isla hanaankii hore oo iyadana shaqadii waa ay u diiday. Labadani saaxiibada ah waxaa soo wajahday shaqo la'aan badan muddo 2 sano ah. Se Jan Koum waxa uu aad u jeclaa aadista jiimka, kolka uu saaxiibkii Brian Acton soo wacana ma uusan heli jirin. Deedna waxay go'aan ku gaareen inay sameeyaan app leh keliya status oo ay soo sawiraan waxa ay kolkaa qabanayaan, si uu midkood u ogaado midka kale hawsha uu faraha kula jiro iyo goobta uu joogo saaxiibkii. Deedna statuskii waxa uu isku beddelay mid la isaga jawaabo, oo Jan Koum haddii uu soo geliyo isagoo jiim joogo, saaxiibkii Brian Acton waxa uu soo dhigayaa isagoo cunto karinayo. Deedna waxa ay go'aan ku gaareen inay appka qayb fariin qoraal ah kusoo daraan, maadaama shirkadaha bixiya appiska fariin qoraalka leh ay aad u xadidnaayeen. Waxaana ugu caansanaa shirkadihii bixin jiray appiska loogu talagalay fariimaha shirkadda BlackBerry, waxaana loo yaqaanay adeegeeda BlackBerry Messenger oo loo soo gaabiyo BBM. Se si aad u isticmaasho adeegani, waxaa qasab ahaa inaad haysato moobilka BlackBerry. Haddaba Brian Acton iyo Jan Koum waxay ka faa'iidaysteen fursaddan bannaaneed, waxayna appkoodii ahaa status keliya kusoo kordhiyeen qayb fariin ah, iyagoona heshiisyo la galay shirkadaha taleefanada soo saaro oo ay ugu horeyso shirkadda Apple, si ay oggolaansho buuxda ugu helaan appkoodan. Durbadiina waxaa kusoo biiray macaamiil dhan 250,000 oo qof. Si ay shirkaddani suuqa ugu sii jirtana, waxay Brian iyo Jan ku qasbanaadeen in appkooda kolkii lala soo degayo ay dadka ka qaadaan $1, deedna ay dadku isticmaalaan appkani muddo sanad ah iyagoo aanan lacag bixinayn, halka waddamada qaarna ay sanadka hore free ku isticmaali jireen, sanadka xigana ay lacag bixinayeen. Se lacagtani kuma aynan filayn shirkaddani ugubka ah. Si ay cagaha dhulka ugu sii haysana, waxaa qasab ah inay hesho maalgelin dheeraad ah. Deedna codsiyo fara badan oo ay gudbisato kadib, waxaa xabadka u garaacday kuna dhawaaqday inay maalgelinayso shirkad lagu magacaabo Sequoia Capital, waxayna shirkaddani ku maalgelisay dhallinyaradani $8 milyan sannaddu kolkii ahayd 2011-kii. Isla sanadkaasna waxa uu noqday WhatsApp-ku 20-ka app ee loogu isticmaalka badan yahay taleefanada ay soo saarto shirkadda Apple. Sidoo kale Sequoia Capital kolkii ay maalgelinaysay WhatsApp-ka waxay hoosta ka xariiqday inaysan faragelin ku sameynayn hanaanka WhatsApp-ka amaba aynan xayeysiino dul saarayn. Waqtigu waxa uu isguraba 2013-kii, waxay dadka isticmaalo WhatsApp-ka gaarayeen 200 oo milyan oo qof. Se weli WhatsApp-ku waxa uu ahaa aalad la maalgeliyo oo aanan wax dakhli ah samaynayn. Taana waxay dhabarjab ku noqotay shirkaddii maalgelinaysa ee Sequoia Capital, iyadoona ugu dambeyn ku dhawaaqday inay joojinayso maalgelinteeda. Tanina waxay sababtay inuu walwal soo wajaho Brian iyo saaxiibkii. Iyagoo yaabanna waxay shirkadda Facebook usoo bandhigtay inay WhatsApp kaga iibsanayso 19 bilyan oo dollar. Hadda ugu daawade, waa lacag lagu dhisi karo 13 dhismo oo u dhigma sarta dheer ee Burj Khalifa, amaba lagu maalgelin karo 20 howlgal oo meeraha Mars lagu beegsanayo. Shirkadda Facebook waxay intaa ugu dartay milkiilayaasha appkani inay iyaga la shaqaynayaan oo aanan keliya lacag la siinayn. Deedna Brian iyo saaxiibkii Jan.
Waxay ku qasbanaayeen inay oggolaadaan heshiiskan, maadaama aynan la tartami karayn shirkad ka aqoon iyo lacag badanba. Dhab ahaantii, shirkadda Facebook keliya ma aysan gadan WhatsApp-ka, ee sidoo kale waxay gadatay macaamiisha isticmaashay WhatsApp-ka iyo xogahooda oo dhan, maadaama WhatsApp-ka uu yahay aalad lagu isticmaalo nambar, taas oo sahlaysa in la heli karo xogta shakhsiga dhabta ah, weliba offline iyo online-ba. Sidoo kale waxay shirkadda Meta rabtay inay yarayso tartan suuqeedka ay kula jirtay kooxda iskale aaladani. Deedna waxay shirkaddii Facebook durbadiiba free ka wada dhigtay WhatsApp-kii, oo waxay dariishada ka saartay halkii doolar ee aan qasabka ahayn kolkii horeba. Waxayna fahantay in xogta iyo macluumaadka isticmaalayaasha ay 1000 jeer kaga faa'iido badan tahay halkaas doolar. Halkii doolar kolkii laga qaadayna, waxa uu appkii yeeshay suuq cusub, oo waxaa durbadiiba ku soo biiray macaamiil fara badan. Haatanna waxaa isticmaala WhatsApp-ka dadyow ka badan 3 bilyan oo qof, misena ku kala nool daafaha caalamka. Haddaba haddii aynu u imaanno ka jawaabista su-aasheenii ahayd, sidee ayuu WhatsApp-ku lacag ku sameeyaa? Waxaa jirta oraah aad caan u ah oo uu yidhi Ricardo Serra 1973-dii ahaydna:
If you're not paying for the product, you are the product.
Haddii uu shay bilaash yahay, adiga ayaa ah badeecada, oo uu kala jeeday haddii aynu aaladaha qaar maanta si free ah aynu u isticmaalno, annaga ayaa ah badeeco oo xogteena ayaa laga ganacsanayaa. Mahmahdii Ingiriiska ahaydna waatii ay lahayd "There is no free lunch", qado bilaash ah ma jirto, ee wax weliba waxay ku fadhiyaan qiimo. Shirkadda Metana waxay 2016-dii ku dhawaaqday inay isku xirayso Facebook iyo WhatsApp oo ay xogta dadka xayeysiin ahaan u isticmaalayso. Se arrinkaasi waxaa ka xanaaqay aasaasayaashii WhatsApp-ka Brian Acton iyo Jan Koum. Se waxaa lagu yidhi, adinka ayaa fudud ee horay u baxa. Deedna shaqadii ay isaga tageen. Waxuuna Brian furtay shirkad lagu magacaabo Signal Foundation, ahna shirkadda leh appka Signal, oo ah mid ka mid ah aaladaha ugu ilaalinta badan xogaha shakhsiga. Haddaba shirkadda Meta waxay xogteena iyo nambaradeena WhatsApp-ka u gudbisaa shirkadaha xayeysiin ku samaysta Facebook, oo sidaasi ay xogaheeni gaarka ahaa uga macaashtaa. Sidoo kale waddamo ay ka mid yihiin Hindiya iyo Baraaziil ayaa WhatsApp-ka lacag isaga diri karo si ay ganacsiyadooda u horumariyaan. Taana waxay sii siyaadisaa dakhliga shirkadda Meta ka soo gala WhatsApp-ka. Taariikhdu kolkay ahayd 2017-dii, waxay daabacday majalada Forbes in WhatsApp-ku sannadaha soo socda uu samayn karo 5 bilyan ilaa iyo 15 bilyan dhaqaale dhan. Haddaba daawade, dakhligaasi aadka u faraha badan waxaa laga sameeyaa xogaheena. Se arrinka ay dad badan weli isweydiinayaan ayaa ah, haddii ayba dad badan og yihiin in xogahooda laga macaasho oo loo isticmaalo ganacsi ahaan, maxay weli ugu kalsoon yihiin shirkadda WhatsApp? Se jawaabta oo fudud ayaa ah, marnaba dadka kuma kalsoono WhatsApp-ka, se waxaynan kala jecleen xogahooda gaarka ah, ama way ku qasban yihiin si ay familkooda ula xiriiraan inay isticmaalaan aaladdan. Xitaa waxaa marar badan lagu soo eedeeyey in kooxda iskale shirkadda Facebook ay xogaha dadka u isticmaalaan hanjabaad ahaan. Se arrinkaasi oo dhammaystiran waxaynu ka samayn doonaa barnaamij kale. Haatanna waxa uu ninka xogteena ka ganacsada uu taagan yahay, waan ka xumahay, tani waxay ahayd qaladkayga ee iga raalli noqda.
It sounds like we made a mistake, and it was my mistake. We have made a lot of mistakes in running the company. In retrospect, it was a mistake. Apologize for that. It was my mistake, and I'm sorry, and I'm sorry, and I'm really sorry that this happened.
Ugu dambaynna, haddii aad halkan nala soo gaarteen, la jirkiina farxad ayay inoo tahay, saaxiibayaal. Inta aan barnaamijka xigay kaga kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa: dunidu waa dulqaad, dadaalkuna waa muhiim.